Dacwaddaa gudbiyey oo laba nooca, laba nooc, labada noocba sharciga waa is arkaya. Sharciga nina kama weyna, sharcigu waa noo dhexeeya, sharcigu waa noo dhexeeya. Keliya ayaamaha waxaa naga qadaynaya looyarada, ayadana waa loo ogolaya, xogaagooda waa loo ogolaanaya. Ninkii tol yar baa tawaawacaya. Meesha la yidhaahdo kow, dhalinyarada qabiilaysan ee kiiskan muddada ka daba wareegayay, horta dhimbil dabaad ku ciyaaraysay, dhimbil daba baad ku ciyaaraysay. Kiiskani wuxuu salfan doonaa Soomaali badan buu salfan doonaa. Si fiican ii dhegeysta, anugu munaafiq maahe, waxna ma qarsado. Soomaali badan buu salfan doonaa, salfan doonaa markaan leeyahay wuu nabadgelayaa, mana saamaynayo wiilkii sida Ayuub oo kale waagu Jarmal iska dhiibayey, isku dhiibay ree Aadan inuu yahay, Garowana ka yimid. Wiilkaasi wax dhibaato ah oo gaaraysaa ma jirto, waxba taaban maya. Nin kastoo beenu sheegay dowladda qaranka Jarmalka, federaalka Jarmalka, nin kastoo khiyaamay dowladda federaalka ee Jarmalka ee wanaagsan ee walaalaheena ee bini'aadnima taqaan ee cadaaladda badan, nin kastoo khiyaamay maxkamadda wuu tegaya. Haisdhihin ayuu kuma yaqaan, haisdhihin. Haddii aan anugu ku aqoon, mid kale ii kaa yaqaana. Maanta laga bilaabo sharciga anaa u shaqaynaya, waana waajibna saaran moogtahay. Sharciga amnigeenna sugaya inaan u shaqayno waajibna saaran wey. Dowladda amnigeenna sugtay ee magangelyadan siisay in loo shaqeeyo, wax loo taajuuso, waa wax fiican wey, danteennaa ku jidha. Ciyaarta aad bilowdeen dhammaadkeeda dhadhankeeda aan lahaan, dhadhankeeda aan lahaan. Ciddaa rabta ahow. Maalin haddaad kiiskaa turjumaan ka noqotay, si fiican ii dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Maalin kiiska haddaad turjubaan ka noqotay, kiiska ay gabadha eetaa lacag ka soo qaadatay, haddaad Muller kiiskii lacagta ku qaadatay, haddaad maalin turjubaan ka noqotay, waa one day lawyerka ii keenaya, ayagaana ku sheegaya. Ma maqashay naagtii gabadhii uurka qaadayoo hay sheegin bay tiri, si shanta bilood yay ku sheegi. Maalin haddaad Muller turjubaan u ahayd oo kiiskaas in yar ka soo gashay, ayadaa ku sheegaysa. Marka ayada maxkamadda soo taago, markaan ayada maxkamadda soo taago, ayadaa dhahaysa kanaa igu yiri, ayadaa dhahaysa kanaa igu yiri, ayadaa dhahaysa kanaa igu yiri. Markaan ayada kala dhammaanaa, cidda aan ismudanayno waa walaalkay, waa adiga. Magacaygu waa Ayuub, barasho wanaagsan. In Cabdirasaaq baa la yidhahdaa, Garow waan ka imid iyo Gaalkacyo. Ma kacsada nin awrkii, nin idagayna kama haro. Ma kacsada nin awrkii, nin idagayna kama haro. Waa la isdaba soconayaa si fiican. Hadal badan iga tegi mayo. Ma doonayo inaan kiisas badan ka hor dhaco, laakiin dadkayga iyo shacabkayga iyo tolkayba waxaan u sheegayaa wax dembi ah hadda inuusan meesha ol. Hadda cidda dembiilaha laga macnaha loo yahay ama dulmanaha ah ama dhibanaha ah waa aniga oo la rabo inuu maxkamadda tago. Dowladda Jarmalku ma aha meel qof TV inta laga qaaqlayo in wax loo qabanayo. Dowladda Jarmalku ma aha hebel hala soo qabto, waa kana waa kuu soo qabanay, ma aha. 2 sano iyo 6 bilood bay kiiskaasi subax alla keena ku taagnaayeen nimankaasi, la taagnaayeen meesha, waxay la taagnaayeen muxuu ahaa, maxkamadaha la taagnaayeen labadaas sano iyo afartaa bilood. Saasuu Jarmal inta u fiirshay bay wax allaala waxay u sheegaan iyo war wax noo sheega, yuu dilay ninkii, isagoo wax dilaya ma haysaan, geed jooga, waxba waa ka dhadhamin waaye. Markaasay isdheheen idaacadahaas ku kiciya si idaacaduhu pressure u saaraan dowladda, dowladduna nimankaa u qabato. Anyway, haddii Alla ku idmahayo, war muxuu ahaa waxaan anagaas ka dhima. Anyway, waa la xisaabtamayaa. Odag waa soo faaruqay.
Afriku ka yimid, dhulkiisibuu ka yimid. Bacda tacab washida isagoo guulaystay buu soo laabtay. Sida loo xoreeyey Calmiskaad, halkaan inaan u xoreyno xaq baa naga saaran, oo daalim kasta iyo kan ummadda kala fogeynaya iyo midka jaajuuska ah iyo midka haddii Alla ku roon yahay qabyaaladu xiijisay ee nacaybka iyo hiitariska ah inaan Yurub ka kaxayna, ayagana dantooda ku jidha, danta Yurub baana ku jidha. Waa in dowladda iyo sharciga tusno, dowladda iyo sharciga inaan tusno, dhaho ninkaas saas saas. Sidaan idiin sheegay, qof kastoo maalin khalad ka galay Jarmal ama dembi ka galay Jarmalka iyo ku saameyn, Jarmalka keliya maaha, Jarmalka iyo saameyn mayso hawsha, waa ballaaranaysaa, Yurub oo dhan bay noqonaysaa. Qof kasta oo dembi ka galay wadamada uu magangelyada ku yahay, dembiga maxaa ah? Dembi waxaa inaad magacaada ahayn sheegatid. Dembi waxaa inaad qabiil aad ahayn sheegatid. Dembi waxaa inaad degaan aad ahayn sheegatid. Dembi waxaa ah adoo Hargeysa ka yimaad Bu'aalaan ka yimid iyo Jiib, waa dembi criminal wey, criminal wey. Marka caadaha layska dhigo, dadku waa wada dhashay, tol baa leeyahay, laakiin xoogaa yar baa la xisaabtamaya, xoogaa yar oo iskurulaysiya oo xisaabtanaa jira. Almiidaanu waasa nimanaan eex aqoon, qabyaalad aqoon, qurun aqoon, cadaalad iyo sharci yaqaana ayaa dhexdhexaad noo ka ah, ayaa noo kala garnaqaya. Waa ogahay saddexdan habeen waxaa lai sheegayey doontii loo raacayay Ingiriiska oo qaaliyowday, iyadoo las jiirayaa lai sheegay. Kullo Ingiriiska macaa waa joogaano, lugna xagga ii taalla, lugna xagga ii taalla, inta kalena Ilaah ku dhaartay waa ku walaaqaya, waa ku walaaqaya. Marka waxaa laga yaabaa Ingiriiska waa isla Yurubtii wey, Ingiriiska waa isla Yurubtii wey, kaasi weli qabiiladu aad u kala yaqaanaa. Marka ayaan hadalkii la taarixin, dadkayga waxaan leeyahay isdejiya, wax dhiba ma jiraan, dulmanahayo waa annaga. Dowladdu sharci wax ku haysaa. Marka haddii ay ku dembi lagu haysto waa in warqada kuu soo dhacaan, waa in maxkamad lagaaga yeero. Ma jirin aniga wax warqada iyo wax dembi iisoo dhacay. Xataa beenta ay sheegeen ama qoladaani waxaa ka mid ah Ayuub baan raadinay, taleefonku naga qaban waayey, emailaan u dirnay, waxaasoo dhan bay sheegeen. Wax ka jiraa ma jiraan, ima soo raadin. Haddii iska dara gurigayga iyo xaafadayda tegi lahay oo weydiin lahaayeen, xataa aniga telefonkayga hadday waayeen, soo guri iyo xaafad mali, soo family ma xaafadda inta tagaan miyuu tagay? Waa maya. Waxaas dhan kuma marsiyon karaa. Hal dhinac dacwad, hal dhinac ah oo Muuse fangaraynayo oo hal dhinac ka socota oo ayadoo dhanba lagu soo koobay Laascaano, Laascaano, maalin buu halkaan nin buu saa yiri, dabaqhala fuluu yiri. Laascaano qadiyadeedu waa qadiyadda Ukraine iyo Falastiin oo kale wey. Sida reer Yurub isugu u difaacanayaan dhammaantood Ukraine oo hubka u wada geynayeen, ba annaguna aan Falastiin u taageerno, aan leenahay walaalahayo wey. Taasoo kale wey qadiyadeedu. No mid qabiil ma ah, niyaddiina geliye. Taasna maxkamaddaan ka odhan doonaa, hadalkaas maxkamaddaan ka odhan doonaa. Nin hadalkiis laga badana meeh. Qadiyadda Laascaanood waxay la mid tahay midda Falastiin iyo Israa'iil ka dhexaysa iyo midda reer galbeed oo dhan iyo Ruush ka dhexaysa ee ah Kiev, middaasi la mid tahay. Deegaan iyo dal anigu aan leeyahay lagu soo duulay bu. Mid kalena ku darso xisaabta. Markaan isdhiibayay Jilib ma qoran iyo Jamaame oo maanta maxkamadda waxay iga hor ooli lahayd, waxaa laga dhihi lahaa Laascaano maxaa kaa galay, waa laga dhihi lahaa moogta yaa Laascaano harti Daarood iyo waxaa isku hayay baalki maxaa kaa gala dan Hawiye sheegan lahaa. Marka ayadana ma sheegano, reerka Laascaano leh baana. Marka gurigayga ninkii gola doodayana waxba yaan rasaastayda ayaan halkaa iskaga ridi. Anyway, wax dhiba ma jiraan. Wicidda iyo kayrada tolkayow iska daaya, isdejiya, shaqaa socota. Haddii Alla kuu roon yahay, rag waaweyn baa shaqaynaya, looyaro waaweyn baa shaqaynaya. Wax kastana waxay ku dhammaanayaan sidii loogu talagalay. Wax kasta waxay noqonayaan waxay ahaan jireen.
Guuldarrada ma caadaysan anugu, guuldarrada ma caadaysan. Mar kastana inta badan in Ilaahay jecel yahan ahayo, libinta waa isiiya insha Allah. Waxaa soo haray kuwa Laascaana xagga iska dhig, kuwa argagixisada. Way dhici kardhaa inaad weyday wax sharciga rasmiga kula fuula. Way dhici kartaa inaad Soomaalidan dhagahaada ugu sheekaysay suxufi heer caalamiya anugu ah. Argagixisada waa leefleefi karaa. Taa macnaheedu ma aha inaad qof kasta ku samayn kadib. Se argagixisada wejigeeda dhabta ah, waddadii tii Calmiskaad aan mariyey baan wallaahi ku marinaya oo bilaahi ku marinaya oo tollaahi ku marinaya. Marka adiga iyo saaxiibadaa isku meel baad maraysaan. Yurub ku hari maysid, ku gaban maysid. Xabsiga waa la aadayaa, sharci baa lagu aadaya, laakiin sharci darre lagu aadi mayo. Maxaase igu dara wuxuu yidhi nin burcadbadeedaan keenayo, ninkii wuxuu leeyahay ninku wuu yaraayo, codkiisaan garanayna. Bal waxaaday dhoodhoobka weligay Allahi xataa ma arag dadka ka mu'alif foolxum, mu'alifnimada foolxumadeeda. Xataa bahasha waa la qurxiyaayo. Waxay hadday dhihi lahaayeen makhaantiyaal baan haysanaa, xaggaan soo dhigana maca aanay. Ninkii bay hadalkiisi wuxuu hadal bay nin noo dul saarayaan, waxay leeyihiin ninku waa yaraa waagaaso, isagaa dadka ugu yaraayo, amarkiisaa la qaadanayayo, codkiisaan garanaynaa codkiisa. Marka saaxiibayaal, dhib weyn ma jiro. Horta dadka yaan ka garanaya halkaan laba iyo saddex soo qabtee yaan garanayaa. Horta dadka dee waa dhinteen maasi intaan ka aqaana TikTok na aqaana waa dhinteen. Wallahi waan qofka garanay. War waxa aan garanayna qof aan garanay soo qabanay. Ha, war waa kuwaana. War baroon candha weyne waa nool yahay. Subxaan Allahi casaa wajal, subxaan Allahi casaa wajal, subxaan Allah. Walaala baroon candha weyne.
Agsalaamaya, agsalaamaya jeneraal.
War ma nooshahay? Waxaas lahaa ma soo gaarin xilligaani.
Aad baa kuu salaamaya.
Jiidaalkii baa la tagaan islaahay.
Aad baa kuu salaamaya. Bulshadii aada taleefanka uga wada jawaabi karinna inaad si bibliga ula hadasho, inaan waxba jirin aa u sheegtana. Sidoo kale waa bogaadinayaa. Arrimahaaga kalena inaad waktigeeda iyo munaasibkeeda aad la sugto, iyadana waa kugu bogaadinaya adoo halkaasi waktigeeda, munaasibkeeda iyo goobteeda. Sida kale xaaladuhu waa kala degan yihiin, annagu waa kuu joognaa.
War waxaa see u dheeraysa, see u dheeraysaaniyo?
Meesheedii baa kuu joognaa. Requestiga gacanta geli, magacaaga hortiisa kaamirada taalla horteeda afargeeska yaa la taabo. Magacaaga hortiisa calaamadda afargeeska ee kaamirada xaggeeda ee ka horeysa.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Ku soco marka, iisoo koob, aan baxaan rabaa.
May, aad baan kuu salaamaya, asxaabta kalaan siinaya, aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad, war salaamullah kabtan, waa ku salaamaya adiga ragga meesha saaran ba.
Soo dhawaada oo tigay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Muxsin hogaamiyihii horta hogaaminada magaa qaaday mise waa tahay waa Nimcaan Jeneraal Daawud Qalafyo. Soo dhawaada, long time baa soo kaayda mis.
War general, salaamullah saaxib, waa taagana.
Salaamullah.
Salaamullah.
Salaamullah, salaamullah, ragga dhammaan waa salaamaya.
General, waa ku taagana, waa ku salaamanaa inadeer.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, warka muhiimadiisii iyo xogtiisii iyo maaragtay waana siisay. Marka guul baan rajaynaynaa insha Allah, waana ku salaamaynaa kabtan insha Allah.
Maya, guul rajeeya. Mid baan idiin sheegaya. Niman yahow, TV yar oo laga qayliyahay macnaheedu ma aha in dowladii dowladda ku shaqayso. TV-gu waa midka dowladda habeenii maalin lacaaya. Programka ka horreeyey baron baa sharmaya degane iyo ninka la yidhaha bahalkii muxuu ahaa, wuxuu program kaa ka xun oo ka samcad xun uu ka fidinayay xisbiga IFD oo madaxdooda caayay. Macnaheedu maaha inay dembiile yihiin, cid isweydiisana ma jirto. TV-gu marka waxbay dowladda lagu soo lagu saaray, laakiin khaladka uu galay waxaa weeye inuusan dhanka kale raadin. Kow, inuu dembiile igu sheegay anaan maxkamad la iga yeerin, inuu dembiile igu sheegay anaan maxkamad i xukumin, inuu dembiile igu sheegay xataa anoo boosta i imaan, waa criminal wey, dembi kale wey.
Inuu sumcaddaydii magacayga ku ciyaarayay. Intaa waxaa sii dheer dhalinyaro badan oo xataa xaafadaydii xaaskay ku jiraan muuqaaladoodii muuqaalla ay igula jiraan inuu soo qaatay dad shootska waa dembi kaloo weyn. Waxaasoo dhan marka tolka waa i dhex dabaashee meeshaasna waxaa ka socotaa haddii alla ku roon guule ma ka socota. Ayagu markay ciriiri dareemaan waxay dhammaan keeni doonaan wixii baa garoonka u ahaa ee waxaan u aruuriyey, kii maalin wax u turjumay iyo kii maalin sawir u keenay miiska keeni doonaa. Kaasna xisaabtiisa sugaysa. Marka saaxiibayaal, wax weyn wax maaha, waa TV uun hadlay weeye. Xataa boosta ima soo gaarin, maalin la ima imaan, la ima yeerin. 2 bilo, 2 sano iyo 4 bilood bayna socdaa dacwadooda socotaa. Waa dacwo ma dhalaysa ilaa tviyada hadda tviyada xuquuq loo raadsado loo dacwoonaya. Waan ka baxaya.
Yahay war jeneraal
Waa ku salaamayaa janaale.
Ha ayo Cabdirasaaqow, salaan sare. Horta hadalku waa cadayso, waxaad tiri ninkii Bandhow isku dhiibay iyo wiilkii waxa weye Raadan isku dhiibay waa kala baxaya, halkaas waa cadi. Gartaas waa go-aanta. Nimanka la yidhaahdo hadda argixisadana dee dagaal weyn baa naga dhexeeya, kiiskaasna waxaan rajaynayaa meel fiican uga soo hadhid. Dee mar walbaba guusha waxa weeye waa kula dhalatay insha Allahu. Dee wax weyna ma jiraan, wixii wax soo dhoodhoobay ee argixiso jabtay ka carooday ee argixisadii raba waxa weeye inay qiil u raadiyaan, kuwa horta waa soo afjabaysaa. Bandhawowga iyo Raadana waa sugaynaa kala baxooda insha Allah. Waa ku salaamaya.
Waayahay, laba kalmood baan ku dirayaa. Horta general, waa ku salaamanaa, guuliga gobonimo adeer. Waxaan horta landhero banaan tegay baa tahay. TV-gaas iyo dadka meesha mashhuurka iyo argixisada la shaqeeyana waa laga daba tegayaa. Saa sheegtayna ree Aadan iyo waa isbaranayaan dadkaas. Hadda waxaa tiri meeshii doontu u bixi jirtay baryahan waa la isbuuranayay, weliba waa la isbuuran doonaa, doomo badanna waa degi doonaa, lasma gaarin weli. Marka la dheer aad
Hore u soco, guriga gobonimo.
Wadada Ingiriiska jaamgarooday baan arkay, jaamgarooday.
Waddada Ingiriiska waa jaamgaroobaysaa. Baraq baraq lay baa tahay anigo dadka meelaha ka qaylinaya mashhuurka waxaa Landheer landheer lay baa tahay.
Villa International soo qabo. Meesha ku jira
Hore u soco.
Waxaan ka cabsanayaa kabtanku xataa aniga inuu dacweeyo yidhaahdo
Villa International soo qabo, laba nin weeye, Villa International soo
muqalaska taariibiye ka tallaabaya xuduudda badda Faransiiska waa Nimcaan inuu yidhahdaan ka cabsanaya.
Laba noocan goor maa tahay.
Waa ku salaamaya saaxiib.
Villa International awr baa u saaran, Villa International awrkiisi baa u saaran.
Waxa general.
Noocan soo dhowow.
Waa ku salaamaya saaxiib. Horta welcome back to Europe baan ku leeyahay. Daba qof saameyn leh oo baa waqti la geliyaa, dacaayad laga sameeyaa, noloshiisa in carqalad lagu furo laysku dayaa. Cid walba lama maago, rag badan baa Yurub ku nool oo dacaayad iyo wax walba fidiya, qabiilka intaas ka hadasho.
Shantii beriya ugu dambeysay
Ha.
Ra-iisul wasaarihii Jarmalka wuxuu leeyahay maxaa lii hadalhayn waaye, anaa ka saamayn batay.
Marka waa sheer awd bilaash weeyaane. Ha, waa sheer awd bilaash weeyaan. Marka
Ra-iisul wasaarihii Jarmalka yaaban oo le war aniga maxaa warkayga loo soo qaadan laayay?
Soomaaliduna waa dad faniyo, qofka cadaanka waxay aaminsan yihiin inuu ka saameyn badan yahay qofka Soomaaliga ama TV-ga Afrikaanka inuu ka saameyn badan yahay bay aaminsan yihiin. Waa dhibaatadaasna way jirtaa oo taasaa keenaysa horta hadalkan in la weyneeyo. Taasaa keenaysa. Dee waxaad joogtaa Yurub, Yurubna waa wadan cadaalad iyo xorriyatul qowl iyo wax walba laga ogol yahay. Waa wadan qofka haddaan cadeymo iyo waxyaabo aan lagu haynin xataa aan si sahlan maxkamad loogu yeeri karin, boolis uusan gurigaaga iskaga imaan karin. Marka waxyaabo badan oo dadku aysan ogeyn baa jira. Generaal saaxiib, guulaysaan kuleeyahay. Waxaa la yidhi hadalkaa waxaan kusoo gabagabeynayaa: dab uu munaafiqshaday mu'min baa ku gubtay, ma maqli jirti? Hadda wixii haddii isir nacayb, dhalinyaro isir nacayb ka wakiila oo koox kale ay fangaraynaysa, haddii ay qof beegsadaan waxaa imaanaysa kuwo kale oo iyaguna isiroo masaakiin in la beegsado.
Mid baan kuu sheegaya Nimcaanow, mid baan kuu sheegaya.
Marka taasaa dhibaatada keenaysa. Waan aad uga xumahay, maahayn wax kale ma jiraan. Ah saaxiib.
Ma maqashaan?
Haa saaxiib, si wanaagsan haa.
Daroogada Jarmal la keeno ee dhalinyaradu cunto Qaadka la yidhaahdo cid kale ma keento, hal reer baa keena.
Iyo qaadka.
Dhammaan meelahay ku gadaana baan aqaanaa iyo xarumaha waxa u ah. Sida ay dhegeyso, xawaaladaha Jarmal ee lacagta petrobanka laga diro ee canshuurta lagaga dhunto Jarmal dhammaan waa la yaqaanaa meeshay ku yaalaan. Waa ikamada baxaya ka mid. Ma jiro wiil Somaliland ka yimid Oo intuu Yurub isku dhiiba Isaaq baan, sababtaa dhul nabada weeye dhulkaas, maa dhul qarax ka jiro, qabiilkiisana Isaaq sheegta ma jiro. Waxaas oo dhan marka, waxaas oo dhan ugu yaraan maxkamadan hadda furantay gunaanadkeeda iyo ugu yaraan 5 sano baa qaadanaysa in Jarmal la xaalufiyo. Jarmal waa reer Shaqa Isxaaq bay baratay. Hadduusan ree aadan noqon baan ku yidhi hooyadii baan wasaa. Ma garat?
Jeneraal halkaa kaa weydiinaya labadaas
Idoor oo dhan, idoor oo dhan baa mudaharaadaya meel kasta.
Iskadeef Midaan ku daraya, raalli ahaada.
isla aragno. Haye.
Iskandinavianka maxaa looga soo qaxay mataqaana? Dhalinyarada ugu badan ee Jarmal soo galay iyagoo faraha leh ee sharciyada kasoo waayay Scandinavianka waxa weeye waa Isaaq wey. Waxayna ku waayeen luuqadda ay ku hadlayaan reer waqooyiga iyo qabiilkay sheeganayaan aan islahayn. Markaad koonfur sheegatay, luuqadda koonfurta laga rabaa, yaa khay iyo nooh baa laga rabaa moogta. Scandinaviankuna Yurubta waa ku horreeyey, Soomaalida waa kala yaqaan. Xaggaas wuxuu ka dhigay meesha waxa la yidhaahdo muxuu ahaa turjumaanka ku turjumaya dowladdu u shaqaynaya. Asagaa leeyahay qiimay qofkan yuuya oo ku sheegayo jaajuusa. Jarmal baa marka maciil la bida. Jarmal marka luuqadna kuma habsaamayn, mana kala aqoon Soomaalida. Yaa tahay adoo nawda ku hayaad leedahay waxaan ahay bandhabow u qor. Sidaasaa nabad loogu degay Jarmal. Jarmalkana saasaa reerku tirada badan xaggaa markii inta ka soo weeday sharciyada xaggaas kaga soo dhiibay. Ayagii baa maanta bilaabay marka. Tilka ayaam waddada waa la marayaa marka. Waa in sidii Scandinavianka loo baray wiilkan Isaaq weeye luuqadiisu carabkaa weyn, sida loo baray Scandinavianka waa in Jarmal loo baraa. Maxaa diiday? Jarmal xaq buu leeyahay, cayr buuna siiyaa, in lala shaqeeyo waa saxan yahay. Waa ka baxay, raalli ahaada.
Maya, su-aal baan rabay. Labadaas daraf waa fahanay.
Yow maya, war arrimahaas waad markii hore aad ka gaabsatay, waxba ha kusii taraarixin. Su-aalaha badan iyo wixii dhan taraarax bay keenaysaa, wax walba waqtigeeda la sug.
Ma dhiba kuma jiraan inaan in dalka loo shaqeeyo.
Maya, taa waa waa taa waa fahanay bronow, laakiin macnaha generaalka waxaan labadaas markaan fahanay, bandhowgana fahanay, argixisana fahanay, laakiin dee wax kale noobaa tuurgoyne waxay la tahay dee gacan saddexaad gadaal baad u dhigat, wax waa jiraaye.
Gaas maxaa xagee walaa?
Kale waa jiraan soo ma aha meelahaas oo adigu caradaa kale.
War waa badan yihiin, maxaa kuwa Maxamuud Salaanaa jiraan wey, waa badan yihiin.
Jeneraal Daawudow.
Marka dibbay Dibbay ka soo macaanaanaysaa baashu.
Daawudow, u kaadi, u kaadi, u kaadi. Jeneraal Daawudow, u kaadi.
Waxba
Arrintu ay bilow tahay.
Ciyaartu hadda bilow tahay, hadda bilow tahay.
Maya, arrin maadaama ay bilow tahay.
Ciyaartu waa bilow.
Maya, intaa ku joojiyay informationka faraha badan iyo waxyaalahaas dib bay ka soo baxayaan.
Aad iyo
Horta General Salaamullah, welcome back to Europe. Arrimuhuna khayr bay noqonayaan insha Allah, waa guuleysanaya saaxib.
Insha Allah, insha Allah.
Waayahay, waa ku
Kulena general guulayso, landheer landheer dhalay baa tahay, hore u soco. Dadkana meeshana waxaa tiri sida calmiska loo kalingareeyay baa loo kalingareynaya, dadka waa la kalingareynaya, baddaa lagu gurayaa, wixii la yimaada dhaqdhaqaa laga dareemo ama sharciga ka gudba badda ku dar.
Aad iyo aad.
Doon damba dhaqaaqaysa ma jirto, waa degaysaa doon walba.
Waa hagaag weeye. Ayagoo aad baan kuu salaamayaa. Magac cusub baa keentay. Waa ku salaamayaa adeer, aad baan kuu salaamayaa, guul baan kula rajaynaa insha Allah. Intaa kusoo gabagabay, intaa ha u dhaafin.
Waayahay, aad baa ii salaamay, waa kasi dhacayaaye. War dhammaantiin waan salaamaya saaxiibayaal.
Haye adeer.
Ay salaamullah saaxiib.
Horta waan wada salaamaya dhammaantiin niyo.
General waa ku salaamana, guul baan ku rajaynaa.
Aniga arrinkaas cabsi weyn bay igu abuurtay oo Jarmalka
Saciid uga bax.
Saciid Saciid.
islaantii Islaan gaal farenteeda Jarmalka joogta. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaysan duufaantaas aysan ayada qaadin, ma garat?
Maya, waa dumaashadan ayago dumaashayaasha iyo waxaasi kuma jiraan.
Islaantu hadday
Anaga anaga dhigin baalkii.
Maya, Siciidow.
Waxaad xiirinaya anaga dhigin.
Maya Siciidow, islaantu haddaysan argagixiso ahayn waa badbaadaysa. Warkabta waa ku salaamaynaa, ku salaamaynaa insha Allah.
Waay.
Markabsi guuleyso, inaad guuleyso insha Allahu tacaala.
Waay.
Ku salaamana.
War maya, ma rabna inaan Ma rabna inaan sii taraaraxno.
Waay, aad baan ii salaamaya.
Muhiimaduna dee dadkaada taleefka ugu wada jawaabi karin inaa fiican tahay inaa u sheegto unbaad leefkaa usoo dirtay.
Intaas muhiimadu ahdaa.
Muhiimaddu taasay ahayd. Wixii kalena dee sharciga iyo warqadda iyo qalin baa lagu kala baxaa iyo goobteeda munaasabkeeda ah. Afdaboolan waa daaba, hadal yari iyo hawl badan baan ku leenahay, guulaysaan ku leenahay. Waxaas ka barobagaadadii waxaasna macno weyn ma samaynayso. Guul baan kuu rajaynaynaa, soo laabasho wanaagsan.
Waaya saaxiib, aad baan ii salaamaya dhammaantiin.